Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shir saddex geesood ayaa lagu wadaa inay yeeshaan dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea, kaasi oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Doctor Badar Abdalle Caati, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ayaa yiri berri oo Sabti ah waxaan qaabili doonaa wasiirada arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saddexda wasiir ee arrimo dibadeed ayaa qabanaya shir ay yeelanayaan guddiga isku dhafka ee saddex geesoodka ee saddexdaasi dal ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyagoo diiradda saari doona qodobadii heshiis ee madaxda wadahadaladaasi ay ku gaareen magaalada Asmara. Sida ku xusan war-saxaafadeedkii ay bishii Oktoobar ay soo saareen madaxda dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea, heshiiskoodii ayaa dhigayay in dalalka ay sare u qaadaan iskaashigooda dhinaca ammaanka, xasiloonida gobolka iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Bulmandab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar dhigiisa dalka Masar oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya ka qayb qaadashada ciidamada dowladda Masar ee howlgalka cusub ee AUSOM. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in ay Masar, Soomaaliya ay sii wadaan wadahadalada ay ka yeelanayaan qaabka ciidamada Masaarida loogu keeni lahaa gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay ka mid noqdeen howlgalka cusub ee AUSOM. Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar ku qaaday xabsiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka imaanaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saake maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland. Weerarkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid maleeshiyaadka ay ku doonayeen inay xabsiga kaga furtaan maxaabiis halkaasi ku xiran oo qaarkood ku xukuman dil toogasho ah. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in hal ruux uu ku dhintay dagaalka muddo kooban dhex maray ciidanka ilaalada xabsiga iyo kooxaha hubeysan ee weerarka ku qaaday xabsiga. Ilaa ay hadda ma cadda in maleeshiyaadka ay ku guuleysteen inay la baxsadaan maxaabiista ay doonayaan inay ka furtaan gudaha xabsiga, mana jirto wax war oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda ay yihiin maleeshiyaadka weerarka ku qaaday xabsiga, waxaana xusid mudan in dhowr sano ka hor xabsigan inay ka baxsadeen maxaabiis tiro badan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in weerarka saaka ay geysteen maleeshiya beeleedka hubeysan oo doonayay inay xabsiga kala baxaan rag horey u dilay Allah u naxariistay ganacsade lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil, kuwaas oo maxkamadda sare ee Puntland iyo maxkamadaha kala duwanba ay ku rideen xukunno isugu jira dil iyo xabsi. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa howlgallo isbaarooyin qaadis ah waxa ay ka sameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa gelinkii dambe ee shalay howlgallo lagu qaaday isbaarooyinka ka fuliyay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba magaalada Beledweyne. NISA ayaa sheegtay in howlgallada ay ku burburiyeen ilaa 16 isbaaro dhammaantood ahaa kuwo sharci darro ah, islamarkaana lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah maleeshiyaadka isbaarooyinkaasi u yiilay. Inta la xaqiijiyay hal qof oo ka mid ahaa kooxda isbaarada u tiila ayaa lagu dilay howlgalka, mid kalena waa lagu dhaawacay, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa 10 ruux oo isbaaro u tiilay wadada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in howlgallada isbaaro qaadista iyo amni xaqiijinta ay si rasmi ah u bilaabeen, islamarkaana ay sii socon doonto ilaa laga soo afjaray isbaarooyinkaasi. Ciidamada maanta waxay qaadeen tallaabadii ugu horeysay oo qaadista isbaarooyinka, waxyeelana dhimashadii dhaawac leh ayaa ka dhashay oo la gaarsiiyey maleeshiyaadkii jidgooyooyinka u tiilay. Dowladana waxaa ka go'an in ay sii xaqiijiso ammaanka gobolka, gaar ahaan Beledweyne, ayuu yiri taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Howlgalladan isbaaro qaadista ee NISA ka sameysay inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Matabaan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ganacsatada gobolka Hiiraan ay fariin cabasho u gudbiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan magaalada Beledweyne. Isbaarooyinka la qaaday ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaalad sixir barar ah kusoo kordhiyay qiimaha kala duwan ee maciishada qutul-daruuriga ah, waxaana howlgalladan si weyn u soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Dagaalbeeleedkii dhowaan ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in heshiis laga gaaray. Wararka imaanaya deegaanka galbeed ee gobolka Mudug ayaa kusoo warramay inay jiraan xalka gaaris dagaal beeleedyo kusoo lalaabtay deegaanadaasi kadib dadaalo ay arintaasi ku bixiyeen maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo hogaaminaya wafdiga Galmudug uga qaybgalaya kulamada xalka gaarista xiisadaha colaadeed ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu tilmaamay in hadda labada dowlad goboleed ay ka go-an tahay nabad ka dhalinta galbeedka gobolka Mudug. Waxaa jira dhowr qodob oo heshiisyada nabadeed laga soo saaray oo uu wasiir Gaboobe xusay in qodobadaasi in loo dhaqangeliyo sidii loogu talagalay, islamarkaana loo baajin lahaa markasta dhiiga dadka rayidka halkaasi ku daadanaya. Waxaana baaq iyo qayladhaanba loo jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Qodobada laga soo saaray kulamadaasi waxaa qayb ka ah in si loo fuliyo go'aamadii lagu gaaray wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelihii dagaalam in muddo 7 cisho gudahooda ah lagu qabto guddiga qaran ee khilaafka labada beelood. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qodobada soo baxay in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejiga hore ee gogasha nabadeynta beelaha isdagaalaya, iyadoona lala kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinacba. Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa sheegay in barnaamijkooda uu ku qoran yahay inay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iska difaacay eedo loo soo jeediyey oo sheegayay inuu Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xirsi ayaa sheegay in uu safar dhowaan uu ku tagay dalka Jabuuti aanu la kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haddii ay wada hadlayaanna ay barnaamijka xisbigooda ay ku jirto inay si toosa wada hadlaan. Mudaharaadyo looga soo horjeeday safarka Xirsi ee Jabuuti ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa. Mudaharaadayaasha ayaa ku andacoonaya in gudoomiyuhu uu si qarsoodi ah ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada sugnaayeen caasimada dalka Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.